Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa aniga, waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa sheekhiinnii Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Waxaan maanta joogaa magaalada Ottawa, caasimadda dalka Canada. Waxa aan maanta u dhaartay inaan ka mid noqdo mujtamaca Canada. Waxaan helay dhalashadii dalka Canada. Waxaan helay maanta oo bishu ay tahay 17 2020 dhalashadii dalka Canada. Anita soomahayn gabadho jiishku Anita soomahayn, Anita soomahayn gabadho. Okay, jeeshka amba xaakimadda Anita ayaa idhaarisay. Marka insha Allahu tacaala waxayna nagu dhaarisay inaan ka mid noqonno oon contract la galno dowladda iyo dalka Canada. Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursadda ay siiyey kadib marka xaqaygii dalka aan ku lahaa layga qaaday oo muddo 5 sano ah baasaboorkaygii aan waddankaygii aan ku noolaa, een u noolaa, een wax u bartay, een ku bartay, een u dhintay, een xabsi u galay, een dadka xoreynayay, een horumar ka shaqaynayay, een u sameeyey intaasoo association, intaasoo urur layga qaaday si yaroo dhibaato aan lahayn baasaboorkaygii layga qaaday, sida nin kaleeto walaalkeena looga qaaday jinsiyaddiisii iyo dhalashadiisii. Laakiin dalka Canada muddo marka aan joogay sidii qaanuunka ahayd 4 sano ah kadib xadhigaygii waxay igu galladaysteen iyaga oo ilaalinaya dastuurka dalkooga inay siiyaan jinsiyaddii Canada. Kow, waxaan u mahadnaqay Ilaahay. Laba, waxaan u mahadnaqayaa dalka Canada. Waxaan u mahadnaqayaa dastuurka Canada. Waxaan u mahadnaqayaa xeerka Canada. Intaas oo dhan baan u mahadnaqayaa oo oggolaaday inaan arrintaa helo. Waxaan ilaaway inaan u mahadnaqo xaaskayga Sacaado Fu'aad, inaan u mahadnaqo ubadkayga afartaa, inaan u mahadnaqo asxaabtaydii halkan igu soo dhaweysay oo maalintii aan imid dalkan Canada ilaa maanta i garab joogta. Ma sheegaya magacdoodu, aad bay u badan tahay, laakiin waxaan ka tilmaami gabadha geesiyadda ee Zaynab Ismaaciil, markaas oo i garab joogta ilaa iyo maalintii aan dalkan imiday. Inta kaleetana dhammaantood way mahadsan yihiin, magacdooda ma sheegayo, aad bay u badan yihiin, way isku hinaasayaan, way wada jecel yihiin. Marka waan u wada mahadnaqayaa kuwa jooga magaalada Ottawa, kuwa jooga magaalada Toronto, kuwa jooga Montreal iyo kuwa jooga Edmonton iyo meel kastoo Canada ah. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shacbigayga reer Jabuuti ee ii garab joogsaday inta aan liidka iyo ku jiro halganka na garab jooga ayaan u mahadnaqayaa meel kastii dunida ka joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka ii jecel meel kastii dunida ka joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kastii oo bini aadana oo bini aadannimada u dagaalama. Waxa aan leeyahay walaalayaal, qofkii ka naxayana uu nixi, qofkii u farxayana uu farxayaa, laakiin waxaan jecelahay kuwa farxaya inay badan yihiin. Merci beaucoup, thank you, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.